War degdeg oo hadda soo baxay: Israa'iil oo duqeymo geysatay iyadoo xabad joojin la gaaray. Militariga Israa'iil ayaa duqeymo cirka ah ka fuliyay koonfurta Lubnaan maanta, taas oo muujinaysa in Israa'iil ay heshiiska xabad joojinta Maraykanka iyo Iiraan uusan qusaynin Lubnaan. Saaki duqeymo cirka ah ayaa ka dhacay deegaanada Tayrid iyo Nabatah ee koonfurta dalka Lubnaan kadib markii heshiis la shaaciyay. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa beeniyay in heshiiska uu sidoo kale daboolayo iska hor imaadka kooxda Xisbullah ee Lubnaan ee ay taageerto Iiraan. Weli waxaanan warkan sugnayn dowladda Lubnaan iyo Xisbullah. Bakistan oo dhexdhexaadinaysa heshiiskan ayaa tilmaantay in heshiiska xabad joojinta uu sidoo kalena qayb ka ahaa Lubnaan. Maalmihii ugu dambeeyay, warbaahinta ayaa soo jeedinaysa in Xisbullah ay iyaduna u baaqaysay inay Iiraan ku darto garabka Lubnaan ee heshiis kasta. Dhanka kale, Israa'iil waxa ay muujisay inay raadinayso inay abuurto waxa ay ku tilmaantay aagga amni oo ku teedsan xuduudaha gudaha ee dhulka Lubnaan. Ciidanka Israa'iil ayaa weeraray Lubnaan, waxaana jira cabsi laga qabo in tani ay ka horseedi karto qabsashada qaybo ka mid ah dalka Lubnaan. Dhinaca kale, Iiraaniyiintu kama aysan tagin garbahooda siyaasadeed iyo military. Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Yedioth Ahronoth ayaa ku dhawaaqay xabad joojin xalay laga qaatay inay qayb ka tahay joojinta weerarada Israa'iil ee ay ku wado Lubnaan, taa oo qayb ka ah layidhi marka shuruudaha Iiraan.